Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka bilowday howlgallo lagu baadhayo islamarkaana lagu hubinayo tayada dawooyinka lagu iibiyo bakhaarada iyo sidoo kale farmeesiyada magaalada Burco. Waxaana howlgalkaasi horkacayay siduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay-adaasi dhowrista ee tayada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Axmed Hure, isiduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey howlgalkaasi lagu hubinayo daawooyinka yaala bakhaarada iyo farmeesiyada.
Sidaad maanta aragtaan, halkan waxaan ka wadnaa market inspection ama baadhis ayaanu ka wadnaa suuqa, gaar ahaan bakhaarada dawooyinka lagu kaydiyo ayaanu maanta ku sameynaynaa inspection, si aan u ogaano oo ula soconno ama aan meeshaba uga saarno dawooyinka standardkii ka hooseeya loogu talagalay ama xumaaday ama muddo dhaafay, muddadii la isticmaalayay waxa weeye dhaafay ayaanu doonaynaa inaan u kurgallo, aan meesha ka saarno. Hay-adda dhowristayadu saddexdii wiiga ugu dambeeyeyba waxay baadhis joogtaa ku waday bakhaarada kala duwan ee warehouseleyda ama bakhaarada kala duwan ee cuntada soo dejiya ama dawooyinka soo dejiya, si ay ula socoto badqabka cuntada iyo dawooyinka lagu kaydiyo goobaha kala duwan. Runtii hay-adda dhowristayadu waxa weeye waxay mas-uul qaranka uga tahay inay ilaaliso quality-ga alaabooyinka kala duwan ee waddanka soo gelaya ama kuwa waddanka gudihiisa lagu sameeyo, si loo ilaaliyo dadka badqabkooda iyo caafimaad qabkooda. Shaqadanu haynaa runtii waa shaqo muhiima weeyaanoo taabanaysa dadka bini'aadanka badqabkooda iyo caafimaad qabkooda. Runtii waxaanu rajaynayaa shaqada insha Allahu tacaala inaanu sida ugu wanaagsan u dardargelin doono. Wixii iman ka dambeeyana hay-adda dhowristeeda gobolka Togdheer waxay noqon doontaa mid active oo howlaheeda sida ugu wanaagsan u gudataa oo si joogtaa ula socotaa alaabooyinka kala duwan ee waddanka soo gelaya, gaar ahaan magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco soo gelaya iyo kuwa magaalada Burco gudaheeda lagu sameeyaba. Waxaanu samayn doonaa market inspection iyo industry inspection joogta ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, taasoo aan ugu kurgelino agabyada kala duwan ama alaabooyin kala duwan ee goobaha lagu kaydiyo ama lagu soo saaro. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada warehouseleyda sida wanaagsan ee intaanu shaqaynay noola shaqaynayeen, aanan kala kulmin runtii wax diidma ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa inay wada shaqaynteeda sii laba jibaaraan oo wixii alaabooyin ay ka shakiyaan ama ay ka shakiyaan ay xumaadaan ama ay ka shakiyaan inay si ugu dhaqsaha badan noola soo socodsiiyaan, saan anaguna aanu tallaabo insha Allahu tacaala uga qaadno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.